Badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Maxamed Axmed Calin Tiimbaro, ay weheliyaan xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Mustafa Duudu, maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Awdal Axmed Nuur ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay kormeer shaqo ay ku soo maray qaar ka mid ah xafiisyada wasaaradaha ee ka jira magaalada Boorama, taasi oo indhaha ay soo saareen siday xafiisyadaasi ay u shaqeeyaan. Badhasaabka cusub ee gobolka Awdal ayaa warbixino kala duwan ka dhageystay isuduwayaasha laamaha dowladda ee saaka kormeerka shaqo ay ku soo mareen. Markuu kormeerkaasi shaqo ay soo dhameeyeen mas-uuliyiintaasoo ay warbaahinta kula hadleen barxadda xafiiska gobolka Awdal ayaa waxaa halkaasi ugu horeyntii ka hadlay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Mustafa Duudu, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saa ka warqabtaan, guddoomiyaha maamulka gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalin wuxuu shalay la galay shirar ballaaran isuduwayaasha iyo maamulayaasha laamaha dowladda, sidoo kale bahda garsoorka, guddida nabadgelyada, duqa degmada iyo maamulka degmada. Maanta oo maalintii xigtay ahna wuxuu saaka aroortii ku kalahay inuu kormeero dhammaan laamaha dowladda, iyadoo ugu horreysiiyey isbitaalka guud ee gobolka. Guddoomiyu wuxuu doonayaa inuu ilaa berito ilaa saan dambe uu sii wado kormeerkiisa, isagoo oo ay qorshaha ugu jirtay ilaa degmooyinka inuu kormeerkeega maro.
Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo halkaasi ka hadlay ayaa badhasaabka cusub ku ammaanay dardargelinta howlaha shaqo ee gobolka Awdal.
Runtii arrintan iyo tallaabadan uu qaaday waa mid aan gobolka hore uga dhicin, waana mid runtii aan uga mahadnaqayno iyo kuwa kalena inay ku daydaan. Runtii waa mid ku tusinaysa mas-uuliyadda aad qaaday. Horta inaad wixii aad qaaday inaad taabato, in lagaaga sheekeeyo maaha. Hay-adihii gobolka oo dhammaystiran baa kolley maanta kormeeran kusoo sameynay, waftigeygana uu hogaaminayo barasaabka gobolka, u kuurgal xaaladaha guud ee dhabta ah ee gobolku ku sugan yahay, ilaamaha dowladdu baahiyaadkoogu siday yihiin, siday u shaqaynayaan, siday u jiraan, halkay ku yaalaan, baahiyaadkooga, shaqaalahooga in xoogaa loo noqdo waa mid muhima. Guddoomiye, waana kaaga mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi gaadhay badhasaabka cusub ee gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa ka warbixiyey kormeerkiisii shaqo ee uu saaka sameeyey.
Sunnaha dowladnimo waxa weeye in dee kolley isbedeladu wuxuunay keenaan qofku inuu bal meeshan cusubuu yimi ka war helo. War la'aanina wax badan bay qaribtaa. Tale la heliyaaba war la heliyaaba tale la hel baa layidhi. Horta inaanu xoogagaan u noqonno bal baahida gobolkii jirta ee dowladeed. Saaga waxaanu ka bilownay cusbitaalka Boorame, waxaanu soo marray waxbarashadii oo iyadu tallabaysa lafteedu ah. Waxbarashadu aad bay xafiiskeediiyo shaqaalaheeduiyo isugu habaysnaayeen. Waxaanu soo marray wasaaradaha qorshaynta iyo howlaha guud iyo wasaaradda gaadiidka iyo jidadka. Way shaqaynayeen se laakiin iyaga laftoodu dee waxyaabaha aada la arkayso 40 qof oo xafiis yaroo qoro wada leh dee meel ay kala fadhiisanaysa u shaqeeyaan ma jirayso. Wasaaraddii xanaanada xoolaha guryaheedii iyo agteedaa lagu jiro oo iyada lafteedii wasaaradda saddexaad ugu shaqaalaha badan gobolka ah, haddana xafiiska ay leedahay markaad aragto ee 40 qof isu duwayo xafiis waloo qura ay wada joogaan, waxay qaban karaan de waad garan kartaa. Marka wixii istaadii laydhaa baahida gobolka aanu ka qaban karno waanu isku dayeynaa inaanu anagoo wada jiro wada qabanno. Beerahaanu soo marray, wasaaradda deegaankaanu soo marray, awqaaftii, qoyskii, awqaaftu way fiican tahay. Wasaaradda cadaaladda waanu soo marray. Wasaaradda cadaaladdu gabadh yaroo aada u maskax furan baa joogtay. Xafiiskoodii suuqa ku dhex yaallay intay kireeyeen bay guri xafiisyo noqda ku kiraysteen. Waa de waa horumar, waa maskax bay keentay kiradan inay ku bedelato guri wada deeqa. Waxaanu wadan leenahay kormeerkaygana ujeeddadiisuna ay tahay, iyadoo dee maayarkiina igu wehelinayay, xogayahii gobolkuna igu wehelinayay, in aanu ururino oonu samayno buug la idhaha baahida gobolka, si aanu uga wada howlgallo mar qura baahida gobolka, kolba halkii noogu sii daran aanu xoogga u wada saaro annagoo wada jira. Haddii aan la idhaha inta wasaarada ay dhiman Na berritoole haddaa la idhaahda ayaan ku xigsiin doonaa.
Kormeerkan shaqe ee uu saaka sameeyey badhasaabka cusub ee gobolka Awdal Maxamed Axmed Calin Tiimbaro ayaa waxa uu qeyb ka yahay dardargelinta howlaha shaqo ee gobolka Awdal ka jira, waxaana uu kormeerka noqon doonaa mid sii socda, iyadoo qaar ka mid a wasaaradaha kala duwan ee gobolka Awdal xafiisyada ku leh inta adha uu badhasaabku maalinta beriya uu soo kormeeri doono. Maxamed Xasan Ismaashir Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.